Waa tahay daawadayaal, isla wararkii Jabuuti ayaynu ku jirnaa. Haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo ka mid a culimada waaweyn ee waddankaasi Jabuuti, islamarkaasna ka mid a culimada sida weyn u mucaarada xukuumadda waddankaasi Jabuuti oo hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu si toosa ugu jiraa khadka waddanka Canada. Sheekh, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka labaadna bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabahaad ku dhaliilaysaan xukuumadda waddanka Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo telefishinka iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay dunida naga dhegaysanayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Walaal, waxa weeye aniga oo kaala soo hadlaya xafiiskayga Horizon la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Ottawa, waxa aan ku leeyahay mahaddaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan idaacaddan aadka ugu muhiimka ah aan ka hadlo, amba telefishinkan aadka ugu muhiimka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye walaal, marka hore waxa aan jeclahay inaan tilmaamo Jabuuti waa dal yar oo ku yaala, sidaad garanaysid, bariga Africa amba Geeska Afrika. Waa dad yar oo aad u tiro yar oo aan gaarayn 1 milyan. Waxaa laga yaabaa bulshaweynta magaalada Hargeysa degan inay ka badan tahay dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxa degan oo dhan. Arrinta saddexaad, waa dal dhaqaalihiisu uu aad u hooseeyo, laakiin xoolo aad u fara badan uu dalka soo galay inta marka laga bilaabo 2001dii ilaa iyo maanta. Arrinta afaraad, waa dal dadka degani ay yihiin dad nabadda jecel, deganaanshaha jecel, dad mucaaradnimadooduna si ilbaxnimo u socoto, gacanka hadal aan lahayn weeyaan. Marka intaas kadib, marka aan tilmaamo waxa aan nidaamkan dalka Jabuuti maamulo aan ku diidannahay oon u sheegnay annaka iyo aqoon-yahan iyo culmo fara badan 2001dii waxaan u qornay, 2011kii baan ujeedaa, waxaan u qornay waraaqad aba risaalad baan u dirnay aanu ku saxeexnay sideed nin. Waxaanan ku dhahnay afar arrimood oo waddanka gudihiisa iyo saddex arrimood oo dibadda ah inuu qabto, isaga oo iska ilaalinaya in dalkan uu tago meel aan jeclayn oo ah isku dhac shacbi inuuna dhicin. Annaku maan akhrinayn daqiiqada iyo maaragtay ayaamahaase, waxaan akhrinaynay sida ay wax u socdaan mustaqbalka inay iman doonto isku dhac. Maadaama aan aqoon-yahan iyo culimo nahay, waxaan akhrinaynay waxa loo yaqaana shareecadda fiqhul ma'aalaat, arrimuhu halkay ku gabagabaysanayaan, amba cilmiga maaragtay istiraatiijiyadda la yidhaahdo arrimuhu halkay aadayaan beritoole. Taas baan ka digaynay. Wuu noo soo jawaabay madaxweynuhu, wuxuu noo soo qoray waraaqadii aan qornay mid la mid ah oo hanjabaad ay ku jirto, hanjabaaddaas oo ahayd waxaad ku nooshihiin meel kale oon ahayn Jabuuti. Marka annaku waxaan ku diidannahay oon tilmaamnay waxa weeyaan, ilaa maantana aan diidannahay, waa arrimahan soo socda. Waa kow, in laba shay ay isku tageen oo aan in la kala qaadaa. Labadaa shay waxa weeye waa maamulka iyo xoolaha in lagu xireeyey guri quraate. Xoolihii dalku lahaa iyo maamulkii dalku lahaa, baarlamanku waa shakli uun, waa suurad, waa taswiir, maxaan ku dhahdaa, maxkamaddu waa taswiir uun. Waxa dhan waxaa laga maamulaa hal guri. Xoolaha dalka, gaar ahaan xoolaha ka yimaada ciidamadan adduunyada laga soo ururiyey, dalka lagu soo ururiyey, oon iyadna ra'yi siyaasadeed ka leenahay, in ay xoolaha oo dhanna uu isagu hayo oo aynan arag, sida uu shalay sheegay wasiir dowladda maaragtay ka tagay 2013kii, waxa uu yidhi dhammaan lacagtaasi xataa kulerkeega midabkeega lama arko, waxay tagtaa guriga madaxweynaha. Marka taas waa ta ugu horraysayn diidannahay, waa waxa loo yaqaano isku keenka xoolaha iyo maamulka. Arrinta labaad een diidannahay waxa weeye maamul urursan oo ku urursan xaas ku urursan, faamili ku urursan, maaha reer qabiil, maaha reer soke iyo ku urursan tahay, taana waan diidannahay. Arrinta saddexaad een diidannahay waxa weeye caburaad lagu hayo aqoon-yahanka, culummada, dadka maanka furan, xuquuqal insaanka, u dirarka gobonnimada, axsaabta xorta ah. Waddanka waxba kama jiraan, amba ani ila jir amba makaankaagu waa meel kale. Arrintaasina waan ka horjeednaa. Waxaan kaloon ka horjeednaa warbaahin la'aan dalka ka maqan, oo hal telefishan baa jira, hal raadiyo baa jira, hal joornaal baa dalka intaa le ka soo baxa. Marka waxa taasina waan kaga horjeednaa. Waxaan kale oon kaga horjeednaa waxa weeye xabsiga weyn ee Jabuuti ka dhisan ee magaciisa la dhahdo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xabsi hawadu u furan tahay, samadu u furan tahay, dadku ay ku dhex jiraan. Saddex shay baana la adeegsadaa. Kow, waxaa la adeegsadaa in lagu xidho oo xabsiga ku ka daran lagu geeyo, sida inanka Fu'aad, ambase in maaragtay mishaarka lagaa gooyo oo lagaa dhigo qof aan waxba haysan, arsaaqadiina dowladda gacanta ku dhigtay. Arrinta saddexaad waxay gaadhaa in lagu dilo si maaragtay moral ah, oo waraaqadaha dalka aad u dhalatay lagaa qaado oo lagaa dhigo qof aan socsocod lahayn, haddaad dibadda tagtayna soo noqon karin, haddaad gudaha ku jirtidna aan bixi karin. Waxaasaan kaga horjeednaa nidaamkan Jabuuti ka jira.
Adigoo mahadsan, timekaasi aynu usoo koobannana inoo soo koob. Waxaan ku weydiiyey, dadka intiina badan mucaaradada ku haya xukuumadda Jabuuti dalka dibaddiisa ayaad joogtaan, caruurihiinni wadamo nabdoon ayaa geysateen. Haddii uu qalalaasa ka dhaco Jabuutina, dhibteeda waa la arkay wadamadii hore uga dhacay qalalaasuhu. Marka miyaan la odhan karin intaad caruurtiinnii wadamo nabdoon geysateen ayaad doonaysaan inaad qastaan gudaha waddanka Jabuuti iyo nabadda?
Jazaaka Allah khayr. Horta waa su'aal ay keenaan dadka gudaha joogay. Qofka dalka iyaa ka saaray? Su'aashu waa taa weeyaan. Dalkan iyaa kaa saaray? Ma adaa uga baxay adiga oo raba dalka inaad ka baxdid? Waa maya weeyaan. Dalkan waa lagaa saaray, waxaana lagaaga saaray inaadan noolaan oo lagu yidhaahdo ma noolaan kartid. Aniga waxaa dhacday 2005 iyo maaragtay shantii, khudbad aan masaajidka Xamuudiga ka akhriyey baa laygaga joojiyey khudbaddii. Labo, waxaa layga eriyey shaqadii aan joogay oo ahayd wasaaradda awqaafta. Saddex, waxaa la keenay kadib 4 sano mishaarkaygii in layga gooyo, xaaskayga laga gooyo, shaqadii laga eriye xaaskayga. Markaas waxa weeye waxaas oo dhan waxaa loo samaynayaa inaad qaadid tallaabadan ay dowladdu ay rabto. Marka anigu ciyaalkayga jaamicadaan la doontay oon geeyey, waxaanan ku talagalay in aan noqdo. Baasaboorkaygii baa layga qaaday oo ilaa iyo iminka ku xaniban safaaradda aanu ku leenahay Washington. Ninka Daahir Axmed Faaxdhahdo oo xisbiga MRD xakuma oo halgamaa weyne ah, waxa weeyaan sidaasi ka daray baa loo galay. Kadibna markuu dalku soo laamay xabsi baa suga. Marka waxa weeyaan taasi waa midda koobaad. Dad ma jiro dalkiisa iyo dhulkiisa uga tagaya isagoo jecel. Maanta adduunka waxaan ugu jecelahay inaan ku noolaada Jabuuti anoo gaajoonaya laakiin xora. Markaasi dalkaygana saacad kasti oon ii ogolaato inaan ku noqon karo waa noqonaya. Taasi waa midda koowaad weeye. Ubadka aan dhalay, inankaygu shalay toolu hadlayey, wuxuu diyaar u yahay inuu ka dhaadhaca Jabuuti, uu dalkiisa tago, uu ka halgamo. Waxa weeyaan taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee sheegayna waxa weeye oo muhiimka ah, annaku ma rabno in dalkan uu galo dagaal. Eeg, dadka Soomaalidu waxay nagu hadidaan Soomaaliya way burburtee, Soomaaliya oo kale ha noqonina. Taasi waa hadidaad weeye. Adduunka waxaa jira dhakaa jirta, maskax baa jirta. Annaku ma rabno Jabuuti in ay wax noqoto, mana noqon karaysa Jabuuti. Kama dhigno inay u fadhiyaan, maaha jimciyaad ururo khayriya oo nala fadhiya maaha. Ciidamada reer galbeedku ma ogolaanayaan inay ka dhacda dagaal Jabuuti gudaheega. Annakuna ma ogolin inuu dagaal ka dhaco, laakiin waxaanan ogolaanayn inaan xurriyadayada, karaamadayada, sharaftidayada, ciziga Ilaahayna siiye inaan gadanno. Mid kaleaan kugu darayaa, marka aan Yurub imanay oon Maraykan imanay oon Canada imanay, waxaan dareennay qofka bini aadamka inuunan ahayn physics, uu yahay moral. Taabaa noo sii siyaaday. Marka moral dadku inay indha yeeshaan dibadda u baxaan waa muhiim. Dibadbuxu wuxuu keenayaa inaad tahay qof kale oo xor ah oo dowladda dhan ee culus ee Maraykanka. Shalay waxaan ku mudaharaadaynay safaaraddeeda, Trump baan ka lahayn waad waalan tahay, qofna nama xidhayo. Trudeau baan la hadalnaa annagoo ka imana Africa, waxaan ka orannaa sidaa ma ogolin, qofna nama xidhayo. Sidee dalkaagii lagugu xidhi? Sidee baa Fu'aad maanta ay u gali qaash iyo uskag iyo uula noolaan cayayaan? Sidee baa saaka Cabdiraxmaan Barkhad oo mufakir ah oo caalim ah oo dokteera inta loogu yeedhay xabsiga dhexe, ma xafiiska maaragtay ninka booliska ah uu u hanjabay, uu ku yidhi waxa kugu dhaca adaa hadhow tolo ka calaacali doona? Waxa weeyaan waxaas oo dhani wuxuu ku tusayaa in dalkan dadka laga caydhsanayo oo laga eryanayo. Marka taas baan kaga jawaabayaa su'aashaadii, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Suleymaan Sheekh Bashiir oo ku sugan waddankaasi Canada oo si toos ay ugu warramayey. Aad baad u mahadsan tahay, sheekh.
Ininkaa mudan, insha Allah. Jazaakum Allahu khayra.